Xaafadda waxaa ka maqlay, raali noqo in yar, xaafadda waxaa ka maqlay in yacni ciyaal kusoo dhex koro. Waxaa ka maqlay in reerkan aysanay dhalin, ma garat? Dabadeed waxaa dhacday ciyaalka dee sida ahayd aan ka maqlay, waxaa la igu dhahay, waxaan ku dhahay odayg baa weydiiyey, waxaan ku dhahay aabe, oday ma dhihi karo, waa aabahaye. Waxaan ku dhahay, aabow, maxay tahay waxaan sheeg sheegayo xaafadan ka dhacaya iskuulkii markaa weynaa ee wax badan baa maqlayaa, maxay tahay waxan, ma garat? Wuxuu igu dhahay.
Dhibkan wuxuu i haystay 1997kii till isaga uu isqarxiyey. Anu ma qarxinin ya, isaga isqarxiyey. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hadda gacmo gacmays bayba arrimaha maraysaa iyo saa u dhal iyo subxaan Allah. Haddaan qisada kusii socdo, bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Oo wallaahi aniga qiso yacni aniga nafsiyatan nafsadeyda abaan ku hayaa, balse qisadeeda way dheer tahay. Koley hal iyo labo kale waa kasoo qaban karaa, laakiin aad bay u dheer tahay oo aniga uunbay awal igu koobnayd, laakiin hadda waxaa jeclaystay inaan qof qof la wadaago, siiba adigu waxaaba tahay qofkii aan la rabay, ma garatay? Oo magacayga waxaa la dhahaa Nada, ma garatay? Aniga waxaa ahay gabar yar. Aniga hooyaday iyo aabahay weligay ma arag, ma garatay? Meelay dunida kaga nool yihiinna ma ogi. Soomaali Maxamed, Soomaali oo dhan maanta qof masalan hadda waxaa jirta maalin aan gabar isku dhacnay, gabadha saa isku dagaalaynay baan xoogaa ka awood batay. Hadhowdina waxaan is dhahay armay walaashaa tahay oo hooyada iyo aabahaa dhaleen, ma garatay? Waa iska dhaafay. Marka aniga reer baa isoo korsaday. Aniga hooyaday waxaa la dhahay maamo xanuunsan bay ahayd. Maamadii Puntland bay timi, reer bay makhaayad labay agtooda saa igu soo tuurtay. Reerkii waxaa ay qaatay aabahood, ma garatay? Ilaa haddana aniga ilmaan dhaldhalay, caruur baan dhalay, laba ciyaalaan dhalay. Labada ciyaal ha mid markaan dhalay reerkii horta adayg maalinta dambe ciyaalka xaafadda odaygu soo koriya, khayr Ilaah siiyo. Maamadiina way dhimatay, ciyaalka kaleeto dhashay. Maalintii dambe waxaa la igu dhahay xaafadda waxaa ka maqlay, raali noqo in yar, xaafadda waxaa ka maqlay in yacni ciyaal kusoo dhex koro. Waxaa ka maqlay in reerkan aysanay dhalin, ma garat? Dabadeed waxaa dhacday ciyaalka dee sida ahayd aan ka maqlay, waxaa la igu dhahay, waxaan ku dhahay odayg baa weydiiyey, waxaan ku dhahay aabe, oday ma dhihi karo, waa aabahaye. Waxaan ku dhahay aabow, maxay tahay waxaan sheeg sheegayo xaafadan ka dhacaya iskuulkii markaa weynaa ee wax badan baa maqlayaa, maxay tahay waxan, ma garat? Wuxuu igu dhahay aabba waa run, waxaa jira, ma garat? Ana saas way qisadaada. Marka wuu iiga shekeeyey. Maanta ani gabar yar baa ahaa, waqti aan isku celiyo ma aan jirin, wax yar baa ahaa, 13 sanaan jiray. Xaafadda waxaan go'aansaday inaan xaafadda ka cararo, aaggan dhan ka tago, jawiga kan dhanba aan ka baxo. Meelaan waxaa niyadda gashtay meelaan lagaa aqoon tag. Waa ka tegey, xaafad kalean tegey, Boosaaso, dadka yaqaan baa yaqaan, Cariga xaafad la dhaho baan tegey, ma garat? Xaafaddii haddaan tegey, wiil baa isbaranay. Wiilkii haddaan isbaranay, wiilkii waxaan u dhalay, waa isguursanay. Wiilka wuxuu igu dhahay aabbahay hooyada meel qisadayda baan uga shekeeyey. Kadibna wiil fiican baa wuxuu igu dhahay waqtigaas inakeen maxkamadda, ma rabtaa guur? Waxaan ku iri meelaa ku nasto, haa, gabar baa ahay, waa rabaa. Bes wuxuu igu dhahay inakeen maxkamadda ku meherinaysa. Maxkamadda baa tegey, maxkamadda baa laygu meheriyey. Dabadeeto sidii baan adigu ilmihii ku dhalay. Maanta dambe oo isku dhacnay, dee waxaa la dhahay carab iyo laba daanba iskugu dhow, iyaguna way isqaniinaan, ma garat? Sidii hadda iskugu dhacnay, walaaladiis yaa iisoo baxbaxsaday, iyagoo xoogaa ay afla gaadheynaya. Dabadeed waxaa dhacday aduu sidaas kugu dhacnay, dalqadii buu isiiyey.
Dalqadii hadduu isiiyo waxaan ku dhahay, sorry, dalqadii buu isiiyey. Dalqadii markuu isiiyo waxaan dhahay waa awr baan yeeshay. Marka kuusoo sheeka dhaafay xoogaa raali iga noqo, waxaa waan iska ilmaanayaa. Adigu maalintii dambe uurkii haddaan yeeshay, ilmihii waa dhalay. Aabbahayo marka odaygii soo korsaday baa maqlay. Wuxuu igu dhahay qol buu ii kiray, wuxuu igu dhahay qolkaa iska joog maandhay. Haye baa ku dhahay. Qolkiiba magaalo waxaa ku dhahay ani xaafadda niyadeyda waa ka jabtay, ma rabo inaan tago, ma farta igu fiiqan. Dabadeed wuxuu sameeyey qol buu ii kiray. Qolkii anoo xaamila iska jooga, iska joogi jiray. Cunadeeda haddaan saaka quraacan ilaa qadada qof xaamila ah waa iska joogi jiray. Ano ilmadaydaaba ka badnayd cuntadan. Aduu maalintii dambe karmasiya igu dhacay, waa isla sheekaysigaan isla sheekaysanayay. Adigu ilmihii waa dhalay. Calaa kulli xaal ilmihii haddaa dhalay, cusbitaalka Boosad intii taqaan ma taqaan baan ku dhalay. Reerkii ilmaha u dhalay waxay dhaheen ilmaha iyagaa rabnaa, wiilkayga waa u taaganaa, waa rabnaa, ma garat. Wiilkii odaygii korsaday baa loo yeeray. Waxaa la dhahay maxkamadda, waxaan dhahay aabahay u yeeraya, maxkamadda loo yeeray. Waxaa la dhahay, waxay dhaheen wiilkii aabihiisa wuxuu yidhi, mas-uuliyadda ma qaadi karaa ilmahayagu hadduu dharag u dhinto ya inaa adigu bixinaysid? Wuxuu dhahay maya, ma qaadi karo mas-uuliyadda. 5 habeen baa umulanaya, waa habeenku 5 ahayd, ma garat. Ilmihii waa layga qaatay, wiilkayga anuu arkaya bay iga qaateen. Ilaa ali-aankaa ma arag, laakiin waan maqlaa, meela jiro ma garanayo. Laakiin wiilka marmar magaalada hadda marmarkaan ku arko waa salaama, waa la hadlaa, boo waa dhahaa ma tusto sawirkii wuu tusaa, laakiin ma arko, ma garat. Hadal wuxuu igu soo sameeyaa maanta yeelato hooyo iyo aabe ama aad hanti yeelato oo isku filnaato oo ilmahayga haysan karto ya maalintaasaan ku siinaya. Okay waa ku dhaha, ani hanti haddeer ma haysto, waxba ma haysto, laakiin hooyo iyo aabana ma yeelanayo, oo hooyada iyo aabahay inay adiga ku dhaleen war uma hayaba, oo adiga ila hadlaya Maxamed inay ku dhaleen warka ma hayo. Marka walaalkii ooba laga yaabaa inaad tahay hooyo aaba heli maaye, hantina weli waa yarahay, ilaahayna waa soo gelinayaa, ma garat. Adigu maamada waxay ii sheegeen inay xanuunsaneed, ma garat, oo suuqa Booso marmari jirtay, ma garat. Waxay way dhashay maanta reerahan makhaayad ku shita yaani xaafad ka mid ah laanta hawada, ninkii yaqaan baa yaqaan, reer Boosood unbaa garanaya. Bay igu soo tuuratay xaafadda makhaayadda reeraha bay igu soo tuurtay, ma garat. Odaygan Ilaahay waxaan uga baryay jannadii inuu ka waraabiye baa i qaatay, ma garat, iyo xaaskiisa. Dabadeed waa kuwaa dee haddeer ilmahayga marka mid kalaan dhalay, kii kaleetana aniga iska dhiibay, cidna igama qaadan. Reero wanaagsan baa u dhalay, laakiin iyaga iga qaatay, sababtoo ah waxay iga qaateen waxaan u siiyey aniga gacantayda ku siiyey, sababtoo waxaan u siiyey aniga reero baa hadda u shaqeeya gurigood, magarat. Gabar baa ahay maanta meelaha haddaan maro, yacni maalinba haddaan dhaho guri baan joogaya, habeenba gaari baan raacaya, yacni sharaftayda iyo nafsadayda baa xumaanaysa, ma ogtahay. Marka reeraha waxa ugu shaqeeyaa si aan nololna uga helo. Reeraha markii yacni shaqaalo jiif baa la dhahaa, nolol yarna waa ka helaysaa bishii, wax yar lacag yar $70 ka qaadanaysaa, waxbaa kusoo gadgadanaysaa, yacni waa jiifaysaa, waa joogaysaa, cunadii baa cunaysaa, yacni alxamdulilah, ma garat. Maanta xoogayga waa yacni waxay dhahaan dee waxay leeyihin marka iskuulka tagno gabar December de waqtiga waa yaraacaan, laakiin waqtiga kan hadeer waxaa la dhahaa markii magaalada markii aabaheedii ay ka tagtay way garcatay, ilaan dadki may arag ilmahan aabahood, ilmihiina way tuurtay, sidii hooyadeed iyada usoo tuurtayba u tuurtay. Anigana dadkii dhalayba midna iga qaatay, midna aan siiyey, waayo meel maanta guri haddaan joogo oo ilmahayga ku haysto oo dee raggii dhalay nina ka maqnaan maaya ilmihiisa, midwalba soo booqda ilmihiisa, waa khasab ugu imaanayaan.
Waxaa la dhahayaa ilmaheeda gabadhaas waa taa sida iyadoo hooyadeed u tuugtay meeshay doonta aniga hooyaday ahay iga keento. Ma fahantay? Ilahay uunba og. Ma garatay waxa aan ahay? Marka boo dadku waxay dhahaan intaas ay dhahaan, yacni xaafadda waxaan u imaan waaye keliya intaas un baan. Anuu maanta hooyo raadin lahaa, aabba waa raadin lahaa. Meel dadba meel bay kuu sheegeen, dad bay ku dhahayn beriba halkaa noogu dambeysay waa daalisa u raadinay. Anuu aabba maba raadiyo, hooyaa raadiya. Qabiilna maba rababa. Soomaali Maxamed inaan Soomaali ahay qof walba maanta waa ii jeeda. Ma fahanta? Alxamdulilah. Laakiin hooyo saa u raadinaya waa waaye, waana iska daaye qabiilkayga. Waxaan dhahaa Soomaali Maxamed baa ah oo uga baxa. Inaan Soomaali ahay baaba ii jeedaaye, maxaa iga weydiinaysaa? Khalaas. Xitaa ha igu soo duce boow codsiga, xitaa ha igu soo duceeyaan in Ilaahay xoogaygana iisi barakeeyo, ina ilmahaygana isku keensado, Ilaahayna farash khayr qaba ii furo. Ma fahanta? Marka intaana ha igu soo duceeyaan. Waana idin kusii salaamaya boow Cabdicasiis oo 100%.
Haddii Ilaahay kaaga soo sahlaayo, axaddan qolkay gabdha cashar ku siiyaa oo muxsiniina. Haddaa soo qabsan kartid maqribka markay UK tahan soo galaa axad kasto iyo sabti kasto, insha Allah saa ula soco biidnillahi kariim. Akhiyow, waa mahadsantaha horta. Aniga Umi Axmed baa laydhaha, Birmingham aan deganahay. Barasho wanaagsan. Dhowr mar baan aan ma aragtay ku fiirsado ku fiirsado ku fiirsaday. From Muqdisho aan ahay kow dheh. Iskool Janadaad agtiisaan bataati bajiiji ku garaacan jiray, ma fahanti? Arbay taaba noo fiicneed caafimaadka. Ya maca asaf. Waxaan akhiyo halkaa uga faa'iidaysanaya maadaama dad badan kula jiraan. Waddankeena Soomaaliya, min fadlak, dadka isku haysto oo noo sii daaya waddanka. Dadkeena qurbaha ku dhibaatooday oo nimcada ku heshay aanba qurbo waa hore kasoo tegay waddankii baa u baahan. Please, min fadlak, haddaa idinku dheragteen, ilmahayga waa kan jeel ku jiraan, ilmahayga waa kan maanakoobiya ku jiraan, ilmahayga waa kan dariiq isku tuureynaya, ilmahayga waa kan saalada korkeeda lagu qaadanayo. Ma damiir ma lihidiin? Min fadlak, Soomaaliyiin baan maseydkaa u diraya. Aqiyow, jazaaka Allah khayr. Waxaan halkaa usoo koray, aqiyow, waxyaabo badan baa iga dhex guuxayay, waa badan yihiin oo haddaan maanta kuu sheega halkaa sarjoog ka dhacaysaa. Marka in yar oo maanta oo maaragtay ugu dambeyn ah oo mucjiso igu reebtay baan rabaa inaan dadka halkaa ku jirna iiga duceeyaan. Anigoo maanta qol haysta oo Facebook haysta, YouTube haysta, waxaan inta usoo koray amarka qadarkaa iska dhacay maanta inaan halkaa imaado kowdhe. Inaan kula wadaago meelaan ku neefsadana ma weynin, meelaan ku daldalmana ma weynin, oo Facebook baan haystaa, oo TikTok baan haystaa, oo YouTube baan haystaa. Laakiin waxaan jeclaaday qisadan anuga i xanuunjisay inaa ila wadaagtaan insha Allah. Igana soo duceysaan. Akhi, horta waa long story, laakiin dabayaaqadeeda un baan ka qabanaya hadda. Inta kalena kor baan ka xaadxaadaynayo, sababtoo ah haddaan maanta waa gilaa idhaahdo, idinkana qadadaa idinka daahaysa, cashadaa idinka daahaysa, caawana ma jiifanaysiin, waagaa idinku baryaa. Marka inta yaroo iguma aragtay aan la mucjisoobay anoo 90 jira oo marba halkaas u jeesanaya, marba halkaas u jeesanaya baan insha Allah idinkaga dhacayaa. Bal wixii fikradana gabdhaha dadka hoosta ku jirna way soo siin karaan, anigana ma fikradahayga waan sii kaashanaa insha Allah, sababta khibrad baan u leeyahay. Dhibkan wuxuu i haystay 1997kii til isaga uu isqarxiyey. Anu ma qarxinin, ya isaga isqarxiyey. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wuxuuna isku qarxiyey dulmi la igu maagay. Bismillah. De ada akhi way fara badan tahay, laakiin xabad baan kuu soo qaban un. Waxa isqarxiyaan kuu sheegaya iyo dhibaatada hadda ma aragtay se u timid iyo sirtaan inay banaanka furka soo daysato. Ma maqli jirtay? Ma aragtay dhirigii farabataa wuu maraq xaraareeya, maa la dhihi jiray, wuu fuut xaraareeya. Hadda gacmo gacmays bayba arrimaha maraysaa iyo saa u dhal iyo subxaan Allah. Haddaan qisada kusii socdo, bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Saa wax u fahantaan kor baan idinkaga xadxadeynayaa. Tan runta ana oo Birmingham igu heshay 2022gii, 2022gii baan idin sheegay. Taasaan si reality idinkaga sheegaa, laakiin midda kale waa idin xaadxaadeynaya oo boobsiinaya. Qofkii fahmuu fahm, Qofkaan fahminna Facebook waan aalaa, TikTok waan aalaa, YouTube waan aalaa. Haddee nin manaxa la dhahaa iyo heerka i gaarsiiyo yiri bahasha iska tuur, way kugu urtay, ma fahanta? Taana dabaalnimo umaan yeelaynina, diin baan ka saayo, guri dhaqan lahoo wanaagsanaan kasoo jeeday. Waxaabay dhibaayay qof bini aadan ah cawradiisa raaraaco amba qof Islaam oo igu qaldamay inaan ma aragtay dhulka ku jiido. Laakiin macala asaf iyadaa wayba hasha way dhashay, ma maqli jirto. Fool hadday timaado gudaqadashiisa way dhammaatay. Soomaalida kuma mahdaa. Taa waxaa maanta iga hindhisay anoo 90 jir inaan baraha bulshada waxaan aanan kala laboonaya inaan ka sheego, iguna qasabtay danta iyo duruufaha. Awalan nin manaxa la dhahaa Talyaani iga soo guursaday, waa idiin xaadxaadaynaya. Wuxuu igu soo guursaday magaalo Bareyda la dhaho. 1997kii baan kala tagnay oo waxaan ku kala tagnay qurac iyo qansac. Anigu waxayga waan qarsaday, macaa aabaheen ka qarsaday, oo waxaan u qarsadayna hadda nabarka aniga aan markaan meel fariistaba aan ka qaracmaayo. Hadda waalidka way ila adkaatay inaan maanta murugo ku rido. Maadaama diin aan ka saayena inaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuuna dhahay: "Walaa tuqaadicuu walaa tuxaasiduu wakunuu lilaahi ikhwaana." Teeda kalena Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Falyaqul khayr ow yasmut." Waxyaabo badan aan xeeriyo ku aamusay. Waata lagu dhahayo qofka walaalka cooridiisa haddaba raaraacin. Anuu daday daday, laakiin manaxa isagaa yidhi haydadin, islaan yahay haydadin, banaankay dhig. Waan soo tago magaalo Birmingham la dhaho 1997kii, magaalo Bareeda la dhahaan ku kala tagnay oo Holland ku taala, Bariidaa la dhahaa maqaan, Holland ku taalo. Waan kala tagnay, anigu dirinteydaan iska laabtay. Ma maqli jirtay dabacada intay iyada cuntay ku nabtaa? Maqli jir afka kugu subagtaa. Manaxa wixii oo dhan oo wada cunay, adduunkii oo dhan oo wada cunay, afku ii subkay, anu afka subkayga waa iska qaato, iska aamus. Haddana wuu ideyn waayo. Magaalo Birmingham dhaha soo dego 2004kii. 2004kii waxaa igu dhacday, subxaan Allah, waxaan xataa ugu sii degayaa gabdhaha muxsimaadka oo sideedoo kale diinta u qaatay nooc kaleeta joojiya. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu dhahay in Allaha, acuudu billahi min ashaydaani rajiim, bismillahi raxmaan raxiim, ina Allaha laa yastaxyi min alxaq. Shuf, aniga waxaa suubiyey wixii dhan waa aryulaahi baraarnaa ka dhigay. Xataa aabbahayo inta meel iisoo fariistay dhahay: "Dhegeyso, hashi maankayga gadee masaar bay laqday. War maxaa adiga iyo ninkan deji waa maxay? Manaxaa soo dirsaday? Intaan manaxaa soo dirsaday miyaa talow deji ku haya? Maxaa lii dejinaa? Ma booskaagaan joogaa mase meel baan waayay mase adaa wax ku weydiistay?" Okay, calaa ayi xaal, okay, soo noqo. Marka Birmingham haddaa usoo laabto, anigoo 90 jir ah oo gura dambeys cunug aan dhalay, nin kale aan guursaday. Manaxee waxaan u hayaa cunug xanuunsan. Birmingham hee akhiyo, maxaa dhacay? Maya, haddaan tuura haddee gurigiina ma degin, dee faraha inaa ka xirta Allah kugu duwa akhiyo. Is reality waay. Hadduu manaxa soo dirna isagay u taalaa. I don't care about it. Inaa faraha ka xirtaan jeclaa lahaa akhiyo, adigu fiirsan, sababtoo qof weyn baan ahay, wax reality aan ka hadlahay, been maaha. That's true. Nafis maaha, nafis maaha inay ku faa'iidaystaan. Meelaan ku nafis waan haystaa inay ka faa'iidaystaan because anaa waxayga qabsaday. Ha, inay cibro ku qaataan ay ku fahmaan. Anyway, manaxe wuxuu suubiyey, nin baan halkan ku guursaday, baby baan dhalay. Calaa ay xaal wiilkayga wuu igu xanuunsaday, isbitaal baan geeyey. Manaxa wiilkii wuu diiday. Kow akhiyo, maxaa la qosolsaa? Khayr badan Allah ku siiya. Haa, laakiin akhiyo faraha ma ka xidhi kartaa? Anu islaan weyn baan ahay, faro Muqdishoan kimi dhedhel ma qaato. Ma inay igu qoqosaana beenshaa may xor yihiin? Haddaba waa iska degaa akhiyo, nabadee, khayr Allah ku siiya.